Wanaagsane qabyaalada daaya daaya, gobol gobol wax ku qaato, degmo degmo ku qorsheeya.
Waa Somali Media, maalin kastoo Jimca saacadan oo kale. Barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, siyaasadda dalka Soomaaliya. Sidaa ula socotaanba, shir ayaa waxuu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Shirkaasi wax natiijo ah kama soo bixin. Waxaa la tegey magaalada Muqdisho, waa lagu kala tegey, iyadoo qaar ka mid ah shirkaasi ay diideen dowlad goboleedka Puntland oo sheegay 4.5 qaadan mayno. Haddaba maxaa keenay in ay Soomaalida xilligan ay diidaan 4.5? Waxaan doonaynaa inaan ka wareysano siyaasi aqoon-yahan Mukhtaar Yuusuf oo ah wiil dhalinyaro ah, aqoon-yahana kuna nool gobolka Minnesota, loona yaqaano Mukhtaar Hiiro. Mukhtaar wuxuu iyaamahan la socday xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa bal inaan weydiiyo marka hore, shirki Kismaayo ma lagu heshiiyey, Mukhtaar?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Zakariya iyo bahda Somali TV ee Minneapolis, Minnesota, waan salaamayaa, waan idinka mahadcelinayaa fursaddan aad siiseen inaad maanta maaragtay igu martiqaadaan TV-ga. Haddii aynu ku noqono shirkan hadda Xamar ku dhammaaday, Kismaayona ku xigay, iyo shirarkii ka horreeyey ee Kismaayo ee Xamar ka jiray, waxaa la odhan karaa processku soo socday buu ahaa. Waxaa la isku hayay wuxuu ahaa Soomaali 2016ka in loo gudbo hab lagu hiigsan karo in dowladda Soomaaliya ay u gudubto, kana gudubto 4.5 una gudubto in la helo one man one vote ama wax kale oo xal u noqon kara oo Soomaali deganaanteedii soo korin karta. Nasiib wanaag, ma hirgelin inay dhacdo in shirkii Kismaayo oo la filayey inay Soomaaliya oo dhan isugu timid, dadkii ugu muhiimsanaa oo dowlad goboleedyadii, maamul goboleedyadii iyo maamulkii dowladda ay isugu yimaadeen.
Waa garta.
Runtii wax ilaalinaya ma jirin.
Soomaali keliya Haye.
Soomaali keliya ayay ahayd. Rajada laga qabay wuxuu ahaa mid aad u fiican oo ah waxaa aad u batay in la dhaho gacanta lagula jiraa, dalalka deriska ah baa dhabarka taagan, Ugandhiis baa ilaalinaya, laakiin markan iyagay ahayd.
inuu go'aan ka soo baxo.
Runtii fursad aan soo marin bay ahayd intii laga soo bilaabo burburkii dowladdii qaranka ee 1990kii ilaa hadda inay Soomaaliya keliya intay fadhiisato ay dhahdo masiirka ummadeenna aan ka waxayno.
Waa garta. Waa garta.
Fursaddaasi runtii lagama faa'iidaysan, si la rabayna ooma ay dhicin.
Waa garta.
Waxaan odhan karaa Shirkaasi wax go'aana ka soo baxay ma jirin.
wax go'aan shirkaas ma ka soo baxay?
Waxaan isleeyahay marka maamulka federaalka ah oo arrinta facilitate garaynaya ama dhexdhexaadinayay oo maamul goboleeda u dhexeeyey ayaan daacad ka ahayn in heshiis ka dhaco.
ayaa Waa garta. Waa garta. Waa garta, Mukhtaar. Marka heshiiskii Kismaayo wuu burburay, wax lagu heshiiyey ma jirin. Waxaa loo noqday magaalada Muqdisho. Shirkii magaalada Muqdisho muxuu ahaa shirkaasi kow?
Wuxuu ahaa markii la noqday runtii beeshii caalamka ayay arrintii qayb ka yeeshay ama talada wadaag lala yeeshay. Iyaguna waxay keeneen waa inaad wax noo keentaan. Waxaa la qabsaday 27kii bishan hadda dhammaanaysa in ay la yimaadaan.
Waa garta. Waa garta.
Arrintaas marka waxay tahay in oo muuqanaysa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha yani dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo maaragtay ra-iisul baarlamaanka inaysan daacad ka ahayn.
Waa garta.
Iyagu ha u arkeen saan qiyaasayo in cimri dherarsi iyo in waqti dheer loogu duro ayagu ha ka fikireen ama ha ka fikireen baarlamaanka hadda jira ama imaan doona cid iyaga u ah daacad ama looyaal u ah inay yimaadaan bay doonayaan.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay iyagaa marka halkaa la tegey waxay noqotay beesha caalamka inay dheheen go'aan keena. Haddii go'aan la keena la yidhina, arrintan dowlad goboleedyadii waxay noqdeen in mid walba oo ka mida iyo maamulada ka jira inay iyagu ay kuwan federaalka ah ay ahayn waxaan idinka doonaynaa annaga in 4.1 laga gudbo waan doonaynaa, laakiin dowladda federaalka ahi arrimaha xusida mudan ba waxay ahayd ma ayna u diyaarinin system lagaga gudbi karo 4.5 means maxaa qabsoomay oo kale. Marka iyagu maadaama failurekoodii iyo iyagu wixii ku guuldaraysteen darteed ba waxay iyagu ku dadaaleen inaan lagu heshiinin shirka Kismaayo.
Waa garta. Waa garta. Waa
Isla sidii oo kale ka dhacday meesha la yidhaahdo Muqdisho markii la isugu yimid. Arrinka waxay noqotay marka in beesha caalamka dib loogu celiyo. Haddii dib loogu celina waxaa la yidhi proposal baa laydin keenaya, haddii kale heshiiya.
Waa gartay. Mukhtaar, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaanan lagu celin dowladda, Systemkani muxuu ahaa marka? International community ma system ay wateen buu ahaa mise waa system loo keenay Soomaalidu markay heshiin weyday?
Horta waxaa laga filayay dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, waxaa la filayey waktigii la siiyey ee uu madaxweynaha soo ahay ee dowladdiisa, waxaa la filayey in ay bulshada u diyaariyaan, dowlad goboleedyada iyo wadanka Soomaaliya inay u diyaariyaan system badiil ah oo 4.5ka lagaga bixi karo.
Waa gartay.
Waxaad moodaa marka wax qabsoomay ma jirin. Nabadgelyadii baan qabsoomin, xaggii corruptionkii baan qabsoomin, dowlad yani wanaag baan jirin. Yani waxaa dhacay marka in ayna dowladdii ku guuleysanin inayna waxba qabsoomin. Marka international communitygu waxay taagan tahay arrin odhanaya dowladdina waxba ma qabanin, 4.5kii shalay la qaatay ayuunbaa xal noqonaya maadaama wax qabsoomay ay jirin. Minis waddan lama xoreynin, wasaaradihii maaragtay musuq maasuqii baa ka jira, dowlad goboleedyadii maamul goboleedyadii heshiisyo fiican kama jiraan, baarlamaankii mid fakshan garaynaya oo runtii khilaafkii waxaa soo socday oo xusid mudan ra'iisul wasaareyaasha khilaafkeeda soo socday.
Soconaya maaha. Marka waa gartay. Waa gartay.
Marka dowladdu maadaama ay failure garaysay, hadda iyagu waa inay 4.5kii sii haystaan si marka iyaga cimri dherarsi ay u noqoto.
Waa gartay. Marka Mukhtaar, waxaa rabay 4.5 kan marka ma dowladda federaalka keentay mise international community-ka keentay?
Taana waxaan is leeyahay waxaa keentay 4.5ka go'aanka hadda ah.
Ha.
Kan hadda horta 4.5 waxaa la qaatay ma aha.
Yaa keenay?
Hadda waxa
Ma yaa keenay hadda kan go'aankan 4.5 in la qaato?
kan dowladda ayaa keentay.
Dastuurkeena muxuu qorayaa?
Kan dowladda ayaa keentay.
Haddii dowladdu keentay, dastuurka federaalka muxuu qorayaa in laga baxo 4.5?
In laga baxo ayaa ahayd, iyagana aan loogu darin waqti kororsi.
Waa gartay.
Maadaama marka iyagu hawlihii looga fadhiyey ay dalka u gudbin waayeen system cadaalad iyo horumar iyo doorasho iyo degaan ah, maadaama ay ku guuldaraysan waayeen, waxay noqotay iyagu inay beesha caalamka iyo dowlad goboleedii ay ku soo celiyaan wixii shalay in laga guura ay ahayd oo qabiilka ahayd in loo qaybsado qaabkii.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Oo qabiilka ahaa. Qaabka qabiil ku dhisanaa.
Yacni wuxuu hadda kani ka yar duwan yahay, waa maamul goboleed baa loo qaybsamay. Yani gurigaas may saddex system baa horta isgarab yaallay.
Deegaan baa loo qaybsamaya. Ha. Waa gartay.
Mid waa 4.5kii oo ay uu ku dhisnaa hadda baarlamaankeena hadda maanta jira.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kaa la yidhi sidiisa ha loo daayo oo waa guriga hoose ayaa la yidhi.
Waa gartay. Haye.
Guriga sare waxaa la yidhi ha laga dhigo laba dhowr arrimood baa isgarab socotay.
Haye.
Degaan ha la geeyo, degaan minis goboleed mid xagga ha la tago.
Waa gartay. Goboleed. Waa gartay. Haye.
Midna wuxuu ahaa maamul goboleed.
Waa gartay.
Hadda kan la qaatay waa maamul goboleed, waa 54 kursi oo 48 ka mida loo qaybinayo maamul goboleedyada lixda ehe jira.
Waa gartay. Waa gartay.
Saddex saddex baa Puntland iyo Somaliland la siinayaa.
La siiyey.
Walow aan hadda aad moodo inaysan dadku ku qanacsaneen bulshooyinka aan la weydiinin.
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Waa gartay. Puntland, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas shirkii wuu ka baxay, shir jaraa'id buu qabtay, waxa uu sheegay in uusan yeelin marna uusan ogolaanayn in 4.5 uu qaato. Arrintaasi ka waran?
Runtii waxaan is leeyahay Cabdiweli, Professor Cabdiweli, waxa ka dhacay Jubbaland ama Kismaayo shirkii ka socday iyo kii Xamar socday iyo kii ka horreeyay Xamar ka jiray, runtii raalli kamuun ahayn, laakiin barnaamijka inuu qaatay baan kolley maqalay, ma garanaysaa?
Waa gartay. Waa gartay. Owl aad maqashay.
Yes, arrintan hadda intuusan dhicin inuu xogaal ka ahaa.
Haye. Haye.
Asaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed intuba isku page bay ka ahaayeen in 4.5 ama maamul goboleed ahaan aan loo qaadan karin nambarkan hadda laga hadlay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin Cabdiweli hadalkiisu waxaa weeye waxaan kula noqonayaa bulshadii soo doortay.
Waa gartay. Ha.
Sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam maanta hadalkiisa wuxuu yidhi anna bulshadan kula soo noqday.
Maanta wuu hadlay. Ha. Waa gartay.
Minis ilaa hadda dadku waxa wax ka go'aan waa shacabka weeyaan.
Ha. Haye.
Ee wax kama yani madaxweyneyaashu iyagu waxay soo qaadi karaan, iyagu dowlad goboleedyada raggan xukumaayay waxay soo qaadi karaan, laakiin mar walba waxay noqonaysaa bulshada Soomaaliyeedii waxay xal u aragto.
Dowladdii. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin aniga waxaa ii muuqata in Soomaaliya heshiiso ayuu xalku ku jiraa baan qabaa. Yes, 4.5 xal cid ay ugu jirta ma qabo anigu inay jirtaba sideeduba hataa kuwa doonaya loo gudbo oo loo helo dowlad cadaalada.
Waa gartay. 4.5.
Waxaa loo gaari layahay 4.5 looga bixi layahayna wax hadda qabsoomayba ma jiraanba. Dowladdii la filayay inay wax qabtaan iyagaa dadka si kala qaybinaya.
Waa gartay.
Runtii hadda aniga waxaan saarayaa maamulka dowladda federaalka ayaa ku garaysatay inay keenaan nidaam system ah oo looga gudbo.
System.
Gobolladu marka iyagu way qaadan lahaayeen haddii ay arkaan dowlad soconaysa oo meel u socota.
Aad baa mahadsantahay.
Marka taa maadaamaysan ka dhicin, khaladku halkaas ku yimaada.
Mukhtaar, aad baa mahadsan. Haddaba barnaamijkeena waa barnaamijkeeni live-ka Somali Media. Waxaad naga soo wici kartaan telefoonkeena 612-746-0553. Mukhtaar Hiiro la jooga ka hadlaya siyaasadda Soomaaliya. Maxaa isbedelay? Maxaa markii hore loo qaatay 4.5, haddase maxaa loo diiday? Maxaa keenay in dowladdii Soomaaliya ay xilligani markii la soo gaaray ay doonayso in ay ku darsato 2 sano, 4 sano? Telefoonku waa idiin furan yahay, 612-746-0553. Waad naga soo wici kartaan si aad Mukhtaar Hiiro aad u weydiisaan su-aalahaas ku saabsan dalka Soomaaliya. Mukhtaar, haddaan usoo noqno, maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed wuu hadlay. Hadladiis waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhi Soomaaliya xor kama aha international community-ga. Xamaraan tagnay, waxbaa naloo dhiibay, wixiina waxaa watuu yidhi international community-ga. International community-gu iyagu waa inay yimaadaan gobollada, waa inay dadka ay u sheegaan 4.5 inay qaataan. Ereygaas muxuu ka waday marka madaxweynuhu?
Horta waxaan dib ugu noqonaynaa dalka Soomaaliya iyo burburkii sagaashameeyadii ka soo bilaabay, laga soo bilaabo. Mar walbaba markuu dadku xalkooda iyo iyaga dowladnimadooda iyo wanaagooda iyagu ay qaabsan waayaan, shaqada dad qabsan weyda in lagu qabtay noqonaysaa.
Waa garta. Waa garta.
Dowladaha yani adduunka Soomaaliya lug bay ku lahaayeen, ama ha caawiyeen ama maaragtay hadda ha waxyeeleeyeen, waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin lugta ay ku leeyihiin waxay keentay in inta Kismaayo la tegey, shir lagu qabtay, Soomaaliya ay heshiisay, ku heshiin weydey in dowladaha kale ay soo gashay noqotay.
Waa garta. Haye. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Hadalka Axmed marka ma ahayn annaga dowlad waxbaa naloo yeedhiyey. Waxyeedhintaasi waxay keentay, waxay sababtaasi keenay annaga markaan heshiin weynay.
Waa garta. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Khadka telefoonka lagu jira maqli maayo.
Waxaan rabaa marka inaan xuso horta 4.5ka iyo dastuurka Soomaaliya intaba horta waa laynoo keenay.
Haye. Waa garta.
Waayo dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ma jiraan oo wax keeni kara ama keenayeyba.
Ma keenin.
Ragga maamulka hadda gacanta ku haya waddanka Soomaaliyana dadkii ehelku ahaa ma aha, iyaga ayaa god ku siridaya.
Waa garta.
Igamana muuqato Xasan Sheekh iyo dowladda hogaaminayay inay xal keenayaan.
Waa garta.
Iyaga ayaa qaladka anu aan is leeyahay uu ka yimid, iyaga ayaana ku sii dhigan 4.5ka. Ismana lihi anu qabiil qabiil bay u shaqaynayaan oo rag hadda qabiil u shaqaynaya oo hadda iyaga qabiilkooda u taagan meesha inay yihiin ma qabee.
Marka move. Ha. Ha.
Waxaan qabaa inay tahay uun ama xukun jacayl ama interest iyaga gooni u ah inay tahay.
Aan ku soo noqon miyaa marka?
Hadalkan Axmedna ismalihi dowladda markii anagu aan heshiin weynay bay dowladdu ayaa international community wax noo gudbiyeen weye, waana la xukumay iyo waana la jujubay iyo khasab wax lagu marsiiyey ma ahee, annagaa heshiin weyne weye. Haddii la heshiin weynena arrinka waxaa dib weliba loo celiyey oo go'aankan hadda 4.5 yani dowlad goboleed ahaantan la qaatay, nambarkan hadda la sheegaya lagu soo heshiiyey, waxa ay ka timid ee keenay waa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh gudoomiyaha ka yahay, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu wasaare ka yahay waay.
Waa garta. Waa garta.
Iyaga ayaa keenay dadku.
Mukhtaar, aad mahadsanta. Waxaa jirta hadda sidaa ula socoto ciidamadii Kenya meelo fara badan bay ka baxeen oo ka mida jubbooyinkii. Sidaa ula socoto 20 kilomitir ayaa hadda Shabaab ay fadhiisteen. Maxaa sababa marka ciidamadii Kenya inay ka baxaan xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulley anugu hadde yani xogta aan ka haynayay dowladda Kenya iyo ciidamada toona dee dad baxaya inaysan ahayn baan qiyaasaya.
Ma waxaa ka wada meelihii magaalooyin badan bay ka baxeen.
Waxyeelaa gaadhay, waxyeeladaa gaadhay inay maaragtay feejignaadaan oo ay strategically ay u wareegaan ayuun baan is leeyahay way tahay ee way ka baxayaan. Tan hadda inta badan mediaha ka muuqata ama la sheegayay warka noocaas anu kulley mana hayo, mana islihi way ka baxayaan ama yani because ilaa hadda mandate-ka ay ku yimaadeen ee ay ku joogaan ee AMISOM oga mid yihiin.
Waa garta.
Dowladda Kenya official waan ka baxaynaa kama aanaa maqlin ilaa la helataana waxa laga sheegayo waa uun dee ku tirteen mooyaan.
Marka waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo Mukhtarow, international communitygu waddamada dariska noo ah, Ethiopia, Kenya, lama farageliyo siyaasadooda. International communitygu ma farageliyo wadanka Soomaaliya. Soo maaha dowlad aan ku meel gaar ahayn? Maxaa keenay marka in dowladdeena ay international soo farageliyaan? Mise dowladdu weli ku meel gaar baan ku jirnaayo, international community ayaa gacanta nagu haya?
Zakari, horta waa su'aal muhiima weeyaan, laakiin Waxay jawaabteedu ay tahay oo gaabani, adigu haddaad dowlad noqon weyday oo aad heshiin weyday.
Dowladdaaba leena, madaxweynaha leena.
Okay, madaxweynaha joogayey waa madaxweyne dhabarkiisa ay taagan tahay oo Uganda taagan tahay.
Waa gartay.
Marka inagu aan ka muura aynu ka maaranno ciidamo shisheeye oo aan tala shisheeye ka maaranno oo inagu kan duurka jooga ee nabadiidka ah iyo kan gudaha jooga ay gartaan in dal xor ah oo Soomaaliyeed oo islaama oo sharaf leh oo cirdigooda iyo sharaftooda ilaashanaya oo isfahmaya ay noqdaan, marka ayada ahi ayaa la odhan karaa maxaa faraha loogula jiraa.
Waa garan. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa tusaale ku ah Kismaayo la tegey, cid ilaalinaysa ma jirin, cid hortaagneed ma jirin. Markii la tegeyna waxaa dhacay in lagu heshiin waayo waxba. Waxay noqonaysaa in lagu yeedhiyo. Marka haddii aad u heshiin weydo, heshiis aad ku qasban tahay aa lagu siinaya waayo.
How long marka Mukhtaar, imisaa marka aan ku jiraynaa waa in wax naloo yeeriyo? Dowlad baan leenahay hadda, dowladda la soo dhisi doonana sidaas unbay noqonaysa in wax loo yeeriyo. Marka sidee baan uga bixi karnaa?
Horta waa nasiib darro aad weyn weyaan, yani walbahaar badan weeyaan waxaa hadda Muqdisho ka dhacay ama Kismaayo lagu heshiin waayey ama ilaa hadda Sheekh Shariif meeshuu ka tegey hadda la taagan yahay 01 waa la soo noqday un, yani wax hadda round baa lagu soo noqday, waa jugjug meesha joog halkii la joogaa.
Waa gartay. Waa gartay. Wax dhis ilaa hadda
Wax ilaa hadda dhaqaaqay dowladda hadda federaalka ah oo hadda ula imaan doono Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh ay la imaan karaan oo ay dhihi karaan waxaasaa qabsaday, waa dowlad goboleedii iyo oo weliba loo yani hadda iswada haysta baa dhismay baa la odhan karaa.
waxaasaan qabanay.
Wax kaloo laakiin la qabsoomay oo hadda iyaga la imaan kara. Marka waxaa su-aasha hadda Soomaalidu inta hadda Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo Shariif iyo Cabdikariin Guuleed hadda la eedeynayoo, waxa in la eedeeyo mudan oo su-aal la weydiiyo weeye waxaa weeyaan Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid iyo Jawaari xaggee dalka geyseen weeye.
Waa gartay. 4 sano maxay nooga baxday? Waa gartay.
Yani wax hadda aad keenteeni iyagaa international community-ga u geeyey, iyagaana go'aankan keenay.
Waa gartay.
Marka failure-kii bay ku kofargaraynayaan, ku qarinayaan. Waxayna ila tahay in laga baxo taasi waxay ku xidhan tahay Soomaaliya inay isu tanaasusho, in walaaltinimo la waxeeyo, in haddii maanta xataa central government hal madaxweyne inuu maamulayo inay Soomaaliya tanaasuli karto oo waxaaga aad deyn karto, laakiin aysan noqon caadifad iyo ani qabiilkayga muxuu helay iyo anigaa waxaan kororsado.
Waa gartay.
Hadduu nina ku doodo inuu wax booba qabsado, nina boobka iga daaya dhaho, waxaa weeye xal lama gaarayo.
Aad baa umahadsanta Mukhtaar. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Intaana gabagabayn barnaamijka, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adiga ahaan ma aaminsan tahay in 4.5 wax lagu qaybsado?
Bismillah, may.
Maxaa ku diidantahay?
Wax la aqbali yani horta 4.5 kow waxa waaye waa numbers kala yar.
Waa gartay.
Wuxuu ka jiro horta adduunku ma jiro, wax five la yidhahda ma jiro.
Haye.
Yani bulshada Soomaaliyeed ba waxaa lagu yidhi idinka five baa tihiin, half aa tihiin.
Qayb ka mid ah Soomaalida la yidhaha faatii.
Half aa tihiin.
Haye.
Xataa hadday dhigaan five aa jira ama six aa jira, waa tiro dhabana.
Waa gartay.
Tiro kizi ah oo haddana half lasii waxeeyey waa yasid.
Waa gartay. Haye.
Dadkii waa laga tiro yaryahay Soomaalidu ay dhahdo, wuj anu aanan aaminsanayn dad laga tiro yaryahay.
Ma jirto.
Yani meel baa lagu kala badnaan karaa, meel baa lagu kala yaraan karaa. Laakiin waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed weliba arrinta khatarteeda le waxaa waaye, dadaa waxaa lagu fahamsiyo layidhi haddii 4.5 laga gudbo adaa wax waayaya, minority hataa waxbaa la waayaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Means aniga haddii aan hadda maaragtay Baydhabo kale aan ka imaado ama aan ka imaado Muqdisho kale oo aan qoyskeyga keli ah laga yaabo inuu halkaa degan yahay, xaq waxaan u leeyahay meeshii aan ku dhashay, aan ku koray, ee aan joogay, ee aan ka mid ahay inaan wax ka helo oo xuquuqdeeda aan ka helo.
Haye. Waa gartay.
Fiiriya, haddii cadaalad marka la helayo, waxaa waaye qof kasta ama ha yaraado ama ha badnaado, qabiil kasta oo Soomaaliyeed meesha uu joogay iyo nabadda uu ka helayo iyo cadaaladda ayuu ka helayaa tegadiisi. Laakiin dadaa waxaa lagu yidhi haddii idinka 4.5 aad qaataan waxaa waayeysaan xuquuqa, aa waayeysaan qaybtiina.
Qaybtiina, xuquuqdiina.
Arrinku sax ma aha marka.
Aad baa umahadsantahay.
Marka ciduu ku fiican yahay aniga ma qabo.
Mukhtaar, waqtigoo aad noogu yar, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaana siisay. Waxaan jeclaan lahayn kolleyba siyaasadda Soomaaliya hadda ayay bilaabatay inaad xilligaaga dambe ama mararka qaarkood aad noo timaado maalin kastoo Jimcaha Somali Media Live. Marka waa kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka aad u qabataan bulshada iyo maaragtay iyo sida yani ay runtii hagar la-aanta ah ee aad mar walba xaaladaha Soomaaliya iyo kan hadda Maraykanka ee aynu ku noolahayba aad mar walba u taagan tihiin, adiga iyo bahda yani Somali TV ba waan idinka mahad celinaynaa.
Waa gartay.
Waxaan kaloo Ilaahay subxana watacaala oga baryayaa dadka Soomaaliyeed in ay nabad iyo is-aaminid iyo dal Soomaaliyeed Ilaahay inuu siiyo, inaan Ilaah u barino waayo. Dadka Soomaaliyeedna ay daawanayaan waxaan rajaynayaa oon ka codsanayaa inaad dalka aad talo fiican iyo mid masaalixeed iyo mid wanaagsan Aad maaragtay gudbisaan, Ilaahay subxana watacaala oga cabsataan. Kuwa mas-uuliyiinta ana ee maqli kara ama arki kara fariinteedana, ummadda idin hoos joogta ee aad tala wadaagga la tihiin, cadaalad dad ku hogaamiya oo runtii interestiga aad leedihiin intaad meel iska dhigtaan, ummaddaa Soomaaliyeed ee qaarra badda ku dhimanaya, qaarra diyaaradda ku dhimanaya, qaarra qaxootiga ku dhimanaya, qaarra jeelalka iyo daroogadu laynayso, qaarra amni la-aanta ku haynayso, inaad ka fikirtaan si dhabana aad u qaadataan mas-uuliyadda laydin cayimay ee aad dadka u matalaysaan. Ilaahayna wada kala xisaabtamayaan. Intaasaan maaragtay ku baraarujin lahaa dadka Soomaaliyeedna gaarsiin lahaa. Waadna mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantaa, Mukhtaar.
Thank you.
Wadadii doraa.